Kuwa dharcadka shaqo kuma leh maano, taraafika shaqo ku leh. Dharcad waxay amni ku leeyihiin dadka inay waardiyaan oo micnaha amniga sugaan. Leysin wax shaqo kuma leh. Saako inta taagan fahant, $5 lacaga waan iga tuurtay oo shalay aan shaqeeyey.
Askari lacag la'aana nugu raacaa, waana liif garaaca meel walba markaa geena mooto mar waa nagala qaataa, waa nagala dhacaa. Ma banaan baxno marka uu horayso bana dadka uu masaakiinsanaane waana la qabaa 100 mooto hal meelaa nugula aruuriya, min $1 tuurana le haddii kal furooyin soo aruuriya waa dhiibeena, waa dhiibeyn meesha hal sac 2 sac aan taagnaayena ma banaan baxno.
$5 shalay shaqeeya ugu jirtay waan iga tuurtay fahant, waan lii dardilin fahant dowladda.
Lacag la liiga qaado meel kasta, mar mootada faraha laga bixiyo, mar mootada beeken liidho, mar qor liiftiis lagu dhifto. Islaamaga xanuunsana guri loo joogataa, maama xanuunsana taa biilaana.
Halkan oo ah lambar 4 waxaa ku banaanbaxaya mootaaleyda ku shaqaysata mootada feekoonta ee loo yaqaana labalugooleydla. Waxa ay ka cabanayaan waraaqada ay dhaheen gobolka Banaadir qaata iyo leesinka oo ay ugu dareen. Sidoo kale waxa ay ka cabanayaan in saddex qof ma qaadi kartaan la yidhi oo keliya ku ekaada laba qofood. Mikrofoonka ayaa la dhex qaadnay, waxa ayna soo gudbiyeen oo ay gobolka Banaadir u direen cabashadooda ku aadan waxa ay maanta ka cabanayaan.
Waxaan ku mootooyinka waa kiro, mootooyinka kiro $7 waa. Aniga ceelashaa qof ka soo qaadnaa nus dollar waa, saddex qofaa soo saarnaa, $1 baraa lambar 4 ku imaanaa. Ase waxay leedahay laba qof soo qaad, laba qof shidaalka xitaa ma bixiso. Warqadaasaa ku soconaa magaalada Muqdisho, warqadaasaa kaga soconaa, warqadaas oo ah inay caddaynayso CID da, CID da ka soconaa. Warqadaas iyo taargadeeda $200 waa. Marka taas anigoo taas dhib nagu ahayd, haddana waxaa la soo kordhiyey leesin. Leesinkaas ma awoodno. Aniga waxaan macnaha codsanaynaa inay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka soo jawaabto baaqayna. Aniga ma awoodno, ma awoodno.
Idinka saddex qof inaad qaada inaa loo qoto maxaa farqi u dhexeeya?
Waxaa farqiga u dhexeeyo $1 bar waa saddexda qof. Haddii laakiin macnaha qofaa ceelasha ka soo qaadaysaa, ceelasha ilaa lambar 4 nus dollar waa, 25 senti oo 25 senti lagu qaada. Marmar aan ku qaadna dadka macnaha dantooda ma fiirin. Macnaha hadda waxaan macnaha baaq ugu diraynaa guddoomiyaha gobolka, waxaan baaq ugu diraynaa inuu macnaha fariintan uu ka soo jawaabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dowladda inaad saddex qof qaadaan inaa loo qaadaan maxaa culaysa ku haysaa iyada?
Waa ka yaabana dadka macnaha waxaas oo dhan waxaa keenaa umaleeya macnaha dadka afarta qof qaado aa macnaha dhibaatadaas abuuraan isle. Mideeda kale, awal dadka qaar naagay qaadi jirin. Dowladda inay naagaha ay diido macnaha aad iyo aad ugu kalsoona, waayo naagaha in la qaado mamnuuca sooma. Macnaha waxaa hadda amarkaas hore waa ku taageer, laakiin amarkan hadda ay soo saartay kuma taageersini. Anagoo ku hadlaya feekoomley codkooda.
Cabashada maanta, cabashadan waxay tahay dad masaakiinaa nahay, feekoonley baa wax maanta banaanbaxay. Waxaa u banaanbaxaynaa dowladda waxay nuu soo rogtay inaa leysan haddeertaan aa samaysano. Daraad warqadeen uu soo rogtay, warqadihii waa samaysanay. Warqadihii $50 warqadda ilaa $150 oo taarga ah, $200 warqadii taarga ah ku samaysanay. Haddeertaanne leysano $300 hadda nagu soo rogay. Ma awoodno, dad masaakiinaa nahay. $8 mooto aan ku wadnaa, $8 mooto nin ku wado oo buush degan oo hooyadiis maanta inay xanuunsata laga yaabo 90% oo waxa uu qabo hadda wax uu qabto oo garan lix cunug, saddex cunug asaga dhalay. Ilaahay kum daraa inay maanta dowladdii shaqa anaga shaqa abuur ayada aan ka rabnay maanta wax shaqa hadda iyadana abuuraysa aana leenahay. Shaqa meesha ugu liidato waa meesha ugu liidatay waa maanta lawalwoodley, meesha ugu liidatay waa oo nin rag hadeertaan oo hadda guri oo ka raadiyey inay dowladda nooga daba imaatay ila tiraaho waxaan igala rabaa leysan. Ma awoodno. Dowladda anaga waxaan ka codseenaa mudane madaxweyne, ra'iisul wasaare, kulli waxaan ka codseenaa anaga reesa ma awoodnin, dad masaakiinaan nahay. $50 warqadaa aan noola gooy, warqadiyo haysana, warqadiyo wiil naga dhicino hadda hal bil ah oo hadda noo haysano leysan ku kargoosta ma awoodno. Dad awoodo ma nihi, dad awoodo ma nihi, dad meesha ugu liita joogaan nahay, dad buush ku jiraan nahay, dad maanta $8 hadday ka tuuraan $3 usoo heraysaan nahay, dad leysan gada kara ma nihi. Dowladda waxaa ka codseenaya arrinkaas naga khafiifiyaan, 100% ay naga khafiifiyaan aan ka codseenaa. Waa shacab meesha haddii waddanka iskaga baxa ayna leeyihiin iska taariiba badaha ku dhinta, meesha aragtay ku dhinta iska baxa. Waa baxeenaa, diyaaraa unay, waddanka waa ka baxeenaa. Waa hadda meesha ugu liita ninka taagnaa haddii laba daba imaado oo leysan $300 ku goosa ama $150 ku goosa la yidhaaho waddanka ka bax waay, amba dhimo amba adiga isdil waay. Haddii dowladda isdila naftaas dhaafiya ayna leedahay waa isdilaynaa, amba waddankaa oo tegayna, labadaas lee waay. Meesha uu liitaa taagana anaga ma goosan karni leysa, ma goosan karni, mana awoodno. Mootadan ninna waxaa ku wadaa soo cadday lacagteeda, ninna waxaa ku wadaa $8, ninna bisha lacag laga sugooyaa. Haddii haddeertaan haddana lacag oo leysan ku goosta bishana ninkii oo mootada ku soo qaatay lacag ka sugooyo, ma awoodno inaan leysan goosano, ma awoodno, 100% ma awoodno. Mudan madaxweyne, waxaa ka codseynaa ilaahay kum dara wasaaradda gaadiidka, waxaa ka codseynaa inay arrinkan dib oo u fiiriyaan.
Ee dib u eegaan mooto dadka wato waa dadka uu liito, waa dadka uu masaakiinsan, waa dadka buusha degan, waa inta weydow ilaa inta beela wax degan oo buush ku jiro waa wax mootada wado, wax kale maahan. Waa dadka uu liito, waa Soomaali dadka uu liito. Dad ma dhibno, ma banaan baxno. Waa maalinta u horaysa oo maraa banaan baxno. Wiigeena saan shan askari lacag la'aana nugu raacaa, waana liif garaacaa meel walba markaa geena mooto mar waa nagala qaataa, waa nagala dhacaa. Ma banaan baxno. Marka uu horayso bana dadka uu masaakiinsanaane waana la qabaa 100 mooto hal meelaa nugula aruuriya, min hal door tuurana le haddii kal furooyin soo aruuriya waa dhiibeena, waa dhiibeyn meesha hal sac 2 sac taagnaayena. Ma banaan baxno, waxayna waa qarsanaa dadka uu masaakiinsanaane. Maanta dhibkaan wax naga keenay oo shucuurteen maanta u baxayso waxa waaye dhibaatada waa nugu zaa'iday. Maraa warqad goosana la dhahay diyaara una waa goosanay. Amarka dowladda inaan ka dahor inaan ka hor imaanano ma rabno, waa u hoggaansannahay, laakiinse diyaar uma nihi mooto maanta oo feekona oo laba lugood leh. Kenya waa tagnay, mooto kusoo adduunka ma ka jirto feekon oo leysan leh adduunka ma ka.
Boonti kasto $1 tuur, nus door tuur, naftaan la keenno saakil hadda lacag la liiga qaado meel kasto. Mar mootada faraha laga bixiyo, mar mootada baaken liidho, mar qor liiftis lagu dhufto. Islaamaga xanuunsana guri loo joogataa, maama xanuunsana taa biilaana. Mootada fekan $7 lacagaa ku wadnaa, ma fahanti? Biilkaas iyo $7 bisaa keelno, wax kale ma keelno. Afar saa quraxdana taagana warqadan oo $50, $100 joogto iyo taargadaan aad jarni. Haddii ku daclo warqadda mar rabo leesna la iska rabaa, saas mana qabataa. Marka amar micnaha oo munasar oo ku dhaqaaqa dowladda Soomaaliya inay ku hor kacdo.
$5 shalay shaqeeya ugu jirtay, waana iga tuurtay, fahant? Waan lii dari jirin, fahant? Dowladdan waxaa ka codsanahay inaan banaan leysikan waxaa naga soo afjaraan oo caadi u shaqaysano. Koofida iyo waxaasna waa ogol lahay, laakiin leysikaa naga afjaraan, taasaa ogolaan lahayn.
Waa gartay. Yaa ka qaadanaya $50?
Kuwaan dharcadka shaqo kuma leh maano, taraafika shaqo ku leh. Dharcad waxay amni ku leeyihiin dadka inay waardiyaan oo micnaha oo amniga sugaan. Leysin wax shaqo kuma leh. Saako inta taagan, fahant? $5 lacaga waan iga tuurtay oo shalay aan shaqeeyey.
Anaga miskalini kidaa ku wadnaa, ma fahanti? Hadda saaka ilaa hadda checkpoint walba waa nolgu isaajiyaa, leesinkaaga aawe, koofidaada aawe. Ama amiirtani shalay baa la keenay. Macnaha waxay taagan yihiin $1 geli ama $2 geliya. Checkpoint walba waa noogu dhibaateynaa. Codsigaasaa wadanaa guddoomiyaha gobolka. Leesinka tabarteena ma ahan, anaga rag masaakiin oo shaqaystaanahay oo ilmo u ordaan, ma fahmino? War ninkaa maanta daa'im soo istaajinay.
Halkan waa lambar 4, samcaddeeda aad ay u kacsan tahay, waxaana ku banaanbaxaya mootaaleyda. Maxamed Sheekh Cabdi, Kaab Soomaali TV, magaalada Muqdisho.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.